Kusoo dhawaada habeenka labaad qeybta data analysis using R practice. Dabcan waxaan kasoo hadalnay habeenka koowaad qeybtii koowaad oo ahayd R maxay tahay, R maxay qabataa, waa ay ugu duwan tahay toolska kale ee la isticmaalo datooyinka lagu analyze gareeyo, R inay tahay more open source, mid furan, qof walba uu la degi karo, community badan ay leedahay. Dabcan waxaasoo dhan aan kusoo sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay in R ay leedahay tools and packageyo loo isticmaali karo waxyaabo kala duwan in lagu analyze gareeyo. Haddii ahaan lahayd data visualizationka, in datada graph ahaan loo arko, hadday ahaan lahayd in datadii lasoo bandhigo qaab descriptive loo soo bandhigo, summary wax lamid la isticmaalo, package la isticmaalaa jiro oo dplyerkii iyo ay kamid yihiin, si loo akhriyo datooyin kala duwan ama format kala duwan data ay ku jiraan, sida Excel, CSV file ama ha ahaadaan text caadiya oo notepadka uu ku diiwaangashan yahay ama ku diiwaangashan yahay, ayadana sida loo isticmaalo waan sheegnay. Marka qeybtan waxaan ka dhigaynaa qeyb oo more practic ah, ardaydu lagu talagalay inay ku fahmaan bal basica R-tu qaabtay u shaqeyso. Bismillah, mar labaad soo dhawaada. Dabcan night two waxaan ka dhigaynaa more practice. Waxaan ku bilaabeynaa wax loo yaqaano data types and structure. Qeybtaasaan ku bilaabeynaa, qeybtan oo data types and structure loo yaqaano ayaan ku bilaabeynaa. Dabcan qeybtan waxaan kusoo sheegnay qeybta PowerPointigeena habeenka koowaad. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa numeric. Numeric waxaa la dhahaa wax walba oo number ah. Numberkaas waa inuu noqdaa inta badan real numbers oo aan inta badan decimal ku jirin. Ku decimalka kuwa ku jira ayagana floating loo yaqaana, ayaga xataa numericga qeybay ka yihiin oo number waaye, laakiin decimal points ayaa ku jiro ayaga oo decimal pointskaasaa la isticmaalaa. Numericga dabcan wuxuu ku jiraa mar walbo data lagu siiyo, datadooda waxay ka koobnaa doontaa qeyb numeric ah oo numbers ay ku qoran yihiin, qeyb aan non numeric ah oo waxaan number ahayn, sida magac oo kale, qofka nooca uu yahay, luqadda uu qofka ku hadlo iyo wax lamid ah, diinta uu haysto. Waxaas waxay noqonayaan non numeric loo yaqaano, non numeric data waay. Marka qeybta numeric data ah, aan hadda variablekan loo yaqaano numeric one waxaan ku assign gareeyey ama aan ku diiwaan geliyey 33. Haddii aan rabo inaan run gareeyo, waxaan dhihi karaa run ama control enter aan dhihi karaa. Haddaan run dhaho, waa kana, wuxuu i tusay numeric in lagu diiwaan geliyey. Haddaan rabo inaan arko datadaas numeric maxaa ku diiwaan gashan, waxaan dhihi karaa numeric falaarta inta geeska ka geeyo, waxaan dhihi karaa run. Wuxuu iisoo saaray 33 in ay datadaas lagu diiwaan geliyey. Can be any number oo noqon karaa. Waxaan dhihi karnaa tusaale, waxaan dhihi karnaa Cali. Calaamadan mar walba aan isticmaaleyno waxaan ula jeedaa waa calaamad inta badan loo isticmaalo markii variable rabo in la assign gareeyo ama shay la rabo in la dhaho shaygan waxaasi waxaas waaye. Marka calaamadan less than iyo minuskana la isticmaala markii R la joogo. Toolska kale ama Python oo kale markii la joogo, ayagana way ka duwan yihiin, waxyaabo kale ayaa la isticmaalaa, laakiin more R haddii la isticmaalayo waa in la isticmaalo calaamadan loo yaqaano less than iyo minuskaas la isku isticmaalo oo ka dhigan shaygan kan igu diiwaan geli. Marka haddaan dhahno Cali wuxuu jiraa 46 years, 46 sano uu jiraa. Haddii aan dhahno run, haddii aan dhahno, waa kana, waxaa ujeedaa Cali 46 kii aa noola diiwaan geliya. Laakiin haddaan qoro Cali, Cali muxuu yahay? Haddaan inta ku qoro Cali, waa kaasaa, waa iisoo saaray, which means variablekan waa ii qoran yahay, waa ii diiwaan gashan yahay. Cali waa kana, 46 ayuu noo yahay Cali, qiimaha Cali 46 ay ku diiwaan gashan. Marka numericga wuxuu noqon karaa daatooyin caadiya, number shay ku shaqeeya caadiya. Tusaale ahaan, haddii aan rabno operationkii caadiga ahaa inaan isticmaalno, operations using numerics, numeric oo kale, waxyaabaha numeric oo kale haddii aan operation rabno inaan ku sameyno, waa dhigi karnaa tusaale ahaan anagoona variablekii haddaan rabno variable aan ka dhigi karnaa, waxaan dhigi karnaa a, calaamada a waxay lamid tahay leenahay 10, okay, b na waxay lamid tahay 15.
Marka haddii aan waayo hadda variableka inaan run gareyno waaye oo aan dhahan run, dabcan waa kana a. Haddaan dhahno run, a waa noo diiwaan gashan tahay, b na si lamid haddaan dhahno b na waa noo diiwaan gashan tahay. Marka haddii aan dhahno a plus b, run haddaan dhahno, 25 waa ujeedaan, 25 oo na siiyey, waayo a waxay noo ahayd 10, b na waxay noo ahayd 15. 10 lagu daro 15 waxaa noo soo baxayso 25. Marka variablekii wax ku assign garaysay aad dhihi kartaa variableka koowaad ee lagu daro variableka labaad, labadaa number isku dar. Then wuxuu leeyahay isku dhufashaan dhihi karnaa, kala jarisaan dhihi karnaa, waxaan rabnaa aan isticmaali karnaa. Haddaan kala jaris, minus aan dhexgelinaynaa. Haddaan dhahno a minus a, a minus b, minus 5 aa noo soo baxday, because 10 laga jaro 15, minus 5 aa noo soo baxaysa. Haddaan rabno waxaan dhihi karnaa isku dhufasho isticmaal, a lagu dhuftay, calaamadda star la isticmaalaa markii laba shay la isku dhufanayo. A lagu dhuftay b, ayadana waxaan dhihi karnaa waxay lamid tahay 150, because 10 lagu dhufto 15, 150 ay noqonaysaa. Marka numerigu isagaa bada, any numeric number uu noqon karaa, waa badan yihiin. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo loo yaqaano characterka ama string haddii uu yahay waxa loo yaqaano. Marka waxaan leenahay character or string, labadaas waa la dhihi karaa, string or character waa la dhihi karaa. Let's say tusaale Muhammad, Muhammad oo kale haddaan dhahno, Muhammad wuxuu la mid yahaan leenahay tusaale calaamadaasaan isticmaalay, waa idin sheegay calaamadaas waxay tahay iyo waxay qabato. Dabcan calaamadaas waxay naga caawineysaa in aan ku fahmno waxa loo yaqaano, waxay naga caawineysaa magaca inuu yahay string inuu noo yahay ama magac inuu yahay. Marka stringigan waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa, let's say, Muhammad good morning, anagoo dhahno waaye Maxamedow good morning, subax wanaagsan. Haddii aan rabno run haddaan dhahno, dabcan Maxamed waa kana noola diiwaangeliyey. Haddii aan inta Mohamed bis aan qoro, waa kana, waa isoo saaray variablekaas, waxa waaye waa string. Waxaan rabnaa good morning inuu isoo saaro, waa kan, Mohamed good morning ayuu iisoo saaray. That's it. Stringiga wax walba magaca noqon karaa ama shay noqon karaa. Waa dhihi karnaa tusaale animalka, animal wuxuu waxaan leenahay calaamadaas waa inaa single quote or double quote, calaamadan kufur ku xir waa inaa isticmaashaa markii aad character ama string qoraysid. Animal wuxuu lamid yahaan leenahay cat. Haddii aan rabno inaan run gareyno, run aan dhihi karnaa ama control enter. Haddii aan dhahno kan animal, haddii aan qoro hadda animal, okay, animal haddaan qoro, control enter aan dhaho, cat ayuu iisoo saaray, kana cat iisoo saaray. Marka characterku wuxuu noqonaa ama stringiga wax shay in la tilmaamo, kaasaa character loo yaqaanaa ama string. Marka shayga la tilmaamayo waa inuu noqdaa shay aan number ahayn, waa inuu noqdaa non categorical waa inuu noqdaa. Haddii aan u galno qeybta loo yaqaano logicalka, logicalka waxaan leenahay or boolean aan lahaa. Booleanka waxaa laga wadaa true false in la isticmaalo, true or false in la isticmaalo, kaasaa laga wadaa boolean. Haddii aan dhahno is markaan isticmaalno, waxbuu noo soo saaray variables kale horey ugu diiwaan gashnay. Is Muhammad, waxaan leenahay is Muhammad, calaamadii kale aan isticmaalay, is Muhammad good, fiican yahay ardayga Maxamed oo kale. Haddii ay tahay true, true aan leenahay, kana true, true wuu yaqaanaa. R2 waa lagu soo sameeyey, maadaama logic waxyaabaha inta badan logicalka ah true iyo false inta badan waa ku diiwaan gashan yihiin. Haddii aan taabto is, calaamadii aan raaciyo, waa kana is Maxamed good, Uu isoo saaray. Waxaan rabaa inuu dhaho true. Control enter haddaan dhaho, waa kaasaa, true ayuu iisoo qoray. Maxamed waa true, wuu fiican yahay xaaladiis. Marka logicalka waxaa waaye inta badan waa boolean aa loo yaqaanaa. Booleanisku waa wax true iyo false ku diiwaan gashan, oo markay la rabo in shayga la dhaho shayga true waaye ama la rabo in la dhaho false waaye aa la isticmaalaa true iyo false. Waxaan leenahay tusaale, haddii aan dhahno has, waxaan leenahay has student pass, ma baasay ardaygu imtixaanka? Haddii uu yahay false, false aan leenahay. Let's say false, haddana capital letter saa ku saxayo. Run haddaan dhaho, wuu ii diiwaan geliyey has student pass, ardayga ma baasay. Haddaan marka has bis taabto, waa kana waysiina variablekan uu diiwaan gashaya. Mar walba variable la diiwaan gelina, calaamadan less than iyo minuska in la isticmaalo. Haddii aad ilowdid, wareeraa imaanaya. Marka haddaan dhahno run, haddaan dhahno, waa kana, false ayuu iisoo qoray. Ayaantii maalintii koowaad, habeen koowaad waan sharaxnay. Waxaan dhahnay qaybtan console loo yaqaanaa, qaybtan waa qaybta scriptkii wax lagu qorayay. Mar walbo output ama wax soo baxaan, result intay kasoo muuqanayaan qaybahan waaye qaybihii kasoo muuqanayeen. Hadda falsigan waxay kasoo muuqata qaybtan, waa qaybtanna waa qaybtii environmentiga loo yaqaana ama waxa lagu diiwaangelinaya caadiya loo yaqaana. Qaybtan wixii hadda ugu dambeeyey oo aan isticmaalnay dabcan historyga ay inoo gali karaan, the variableska ay yihiin has student oo kale iyo inta badan wixii haddaan diiwaan gelin. Animalski oo kale waa kana, animal oo kale waa kana, intuu nagu diiwaan gashan yahay. B waa kan, 15 haddaan ku diiwaan gelin, a haddaan waxaan ku diiwaan gelin 10. Variableski meeshay noo dhex galayaan ayagoo based on, ayagoo u kala soconaya qaab say u kala horeeyaan xuruuftu caadiga ay u kala horeeyaan. Marka h oo kale has waaye, h waa tan, has student false aan ku diiwaan gelinay, intay noo taalaa. Dabcan has student halkaan ay nooga muuqataa. Marka qaybtaas waa qaybtii logicalka ahay. Haddii aan rabno inaan isticmaalno, qayb numeric ay noo ahayd, qayb waxay noo ahayd character, qaybna waxay noo ahayd logical. Marku logic numeric waa loo bedeli karaa character aan adigoo isticmaalaya as ereygaas waa soo sheegnay. Conversion aan dhahno marka, conversion numeric into character ama string waa la bedeli karaa. Let's say numeric loo bedelayo character, aan diiwaan gelino, aan dhahno as sheegii waxaan leenahay numeric. Hadday marka numericgii aan diiwaan gelinayna, anaga wuxuu noo ahay numeric one, numeric one oo noo ahay. Dabcan halkaan aan ka hubinaynaa, meeshaan waa kana numeric one. Numeric one kan waxaan dhahnay u bedel character. Marka waxaan leenahay as aan dhahno character, characterkan ka dhigaan dhahay numeric one, numeric one character ka dhig aan dhahay hooyaa. Marka numeric one waxaan ugu diiwaan gashanaya shay numeric number aan ugu diiwaan gashanaya. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo character, inaan ka dhigo ama string shay ah inaan ka dhigo. Hadhow markaan fiiriya arki doontiin waxa uu soo muujinayo. Waa kana numeric character, characterkii numeriga waa noola bedelay. Haddii aan hadda qoro num character haddaan dhaho oo aan dhaho run haddaan dhaho, wuxuu iisoo qoray 33 oo calaamadii single double quotekii la geliyey. Sababto 33 haddaa waxay ahayd number caadi ah, waxba single quote or double quote ma gelin. Hadda logic waxaa laga dhigay wax character laga dhigay. Marka shayga characterka waxaa lagu yaqaanaa calaamadana lagu furaa bisha ah, labada bil, bishii aan dhihinay, labadan xariiq, labadan comma ah ama quote ah loo yaqaanaa. Labadaas calaamadood lagu furaa waana lagu xiraa. Marka calaamadaas oo noo geliya hadday 33 nooma lahayn. Marka haddaan hadda rabno inaan ogaano classka numeric uu yahay, waxaan leenahay numeric one class k waaye. Class means waxaa waaye noocee waaye. Hadday numeric one waxay noo ahayd numeric, noo ahayd number numeric caadi ah 33. Hadda hadduu idhaho character waaye, waxay ka dhigan tahay means waa bedelnay numericii, waxaan ka dhignay string ama shay magacaan ka dhignay. Haddaan run dhaho, Wuxuu siiyey class numeric one inay tahay numeric. Okay, marka sorry, waxaan rabaa inaan dhaho numeric character. Variablekeena wuxuu ahay character, numeric character uu ahay. Numeric characterkan waxaan dhahay which noocee waaye, data typekee noocee waaye, character uu iisoo qoro waa kana. Waayo numeric one hadday waxay noo ahayd numeric ay noo ahayd caadi aan ku diiwaan gelin, laakiin numeric characterka variablekan cusub hadda diiwaan gelinay oo conversionka ku sameynay oo aan dhahnay numeric one noogu dhig character noogu dhig. Okay, cagsigana waan sameyn karnaa. Meeshii ahayd characterkii waan ka dhigi karnaa, asagana numeric waa ka dhigi karnaa. Waxaan dhigi karnaa character, calaamadiisa soo hormari, numeric waxaan ku diiwaan gelinay, waxaan leenahay as, okay, numeric, numeric aan isticmaalay. Then hadday maxaan ku diiwaan gelinay Muhammad oo kale waa isticmaalnay characteriska oo kale. Waa kana characteriska waxaan isticmaalnay Muhammad animal. Marka waxaan dhahay animalka ii bedelaan dhahoyaa oo characterka ah waxaa iga dhigtaa numeric. Okay, marka haddaan dhaho control, wuxuu dhahay as introducing by correlation. Marka as shaygan numeric ka dhigaan dhahnay animalka, haddii aan calaamada gelino maxaa dhacayo? Warning message animalka as, okay, character numeric waxaan leenahay as, sorry, animalka sax waaye. Animalka wuxuu noo ahay variableka magaciisa oo noo ahay oo aan ku diiwaan gelinay cat, magacaasaan ku diiwaan gelinay oo catka ah ama yaanyuurta aan ku diiwaan gelinay. Marka inta haddaan ku noqono PowerPointigeena, conversionski waa kan character numeric as numeric. Ha variableka aan hadda rabnay inaan bedelna sax waaye, waa inaan animal isticmaalin. Variablekan oo aan dhahnay character numeric waa inaan dhahaa kan ii bedel. Dabcan kan waa waxa la bedelayo, character waa kana, kanaan rabnaa inaan ka dhigno. Run haddaan dhaho waa kan igama diidayo. Haddaan taabto character numeric haddaan dhaho muxuu yahay kan? Wuxuu iga dhigay waa kana na ka dhigay waxba, which means waxa waaye lama bedeli kara dabcan, saasuu ka wadaa. Marka character numerican, marka character numerican waxaan ku ka dhignay as numeric. Waxaan dhahnay numerican noo bedel hadday numeric one, laakiin hadday inta waxaa la rabay in uu naga ogolaado, sababtoo ah meeshan variablekan la isticmaalay numeric characterkii kale aan celi karnaa. Ha isla numeric characterkan aan celino oo aan dhahno numeric characterkii hadday asaga noogu dhigaan leenahay string kan enter aan dhaho. Okay, waa naga aqbalay dabcan. Hadday waxaa ahayd character numeric soo maahayn. Hadda kan haddaan dhahno run, waa kana 33 noo socda, sax waaye. Kii aan marka string aan ka dhignaa waxaan ka dhignay mar labaad inaan numeric ka dhigno caadiyo. Okay, marka kaas conversionka qaabkaas u shaqeeya, as dot aa la isticmaalaa, waayo daatooyinka qaar waxaa dhici karto daatooyin inay ku jiraan categorical ama data oo aan number ahayn oo aad rabti inaad ka dhigto. Tusaale ahaan gender oo kale kuu qoran male, female, male, female. Daatadaad male, female waxaa laga yaabaa inay culays kugu noqoto. Marka waxaad dhigi kartaa maleka femaleka u qaado zero, maleka u qaado one. Marka adoo isticmaalayo as numeric, as dot numeric adoo isticmaalayo, waa ka dhigi kartaa variableka rabta, aad bedeli kartaa, conversion aad ku samey kartaa. Okay, hopefully dadka inay la socdaan, in badan ay la socdaan, ay fahmi karaan waxaan sheegayo, maadaama wixii aan horey ugu soo hadalnay inta badan aan qaybtii habeenka koowaad aan kusoo sharaxnay. Waxaan rajeynaa dadka inay caadi la socdaan. Hadda waxaan gudagalaynaa marka qaybta ah waxa loo yaqaano importing data, si datada loo soo import gareeyo. Marka waxaan leenahay, waayo hadafkeena importing data into R, R-ta sidii data loo soo geliyo.
Ayaan dhaweyd waxaan habeen dhaweyd waxaan ku sharaxnay night one-kii in daatada markii la akhrinayo nooca daatada ay tahay inaan hubino. Dabcan annagu hadda daatada aan rabno inaan soo akhrino, data oo nooga diiwaan gashan waaye qeybta student nooga diiwaan gashan, waxaana ku qoran data caadiya aa noogu qoran. Marka haddii aan tagno qeybteena documentiga ah, inta aan ku qoro data, dabcan waa wax data caadiya, data noogu diiwaan gashan tahay. Data haddaan tagno, okay, daatadeena naturekeeda qaabkaan uu samaysan yahay. Daatadan waa CSV file. Okay, variableska noo diiwaan gashan waxaa waa gender, SES oo imtixaano la qaado Mareykanka laga qaado qofka high iyo low. Dabcan kan waxaa ujeedaan inuu yahay qeyb character ah. Absence oo maqnaanshaha ardayga waa numeric. Reading, inta saaca wax aqriyo ardayga, 4 saac, 5 saac inta wax aqriyo. Final gradeka markska uu keenay. Marka waxaa ujeedaa tusaale ahaan qofkan 4 saac wax aqriyay, 82 marks oo keenay. Marka qaar qofka 5 saac wax aqriyay, 86 marks oo keenay. Qofkii hal saac wax aqriyay, 60 marks oo keenay. Ninkan saddex ma saddex 3 hours ka aqriyay, 43 marks oo keenay. Laakiin absentiga ma badnaa ardaygan, waayo 15 class uu ka maqnaay ardaygan, laba class uu ka maqnaay ardaygan, lix class ayuu ka maqnaay. Marka absenteeismka iyo final grade-ka aaday correlation u leeyihiinoo saameynay isku leeyihiin. Hadda ardaygan 15 class uu ka maqnaay, 27 uu keenay. Ardaygan 15 asagana ka maqnaay, 43 uu keenay. Marka labadooduba waa fail, laakiin haddana way kala duwan yihiin oo markiskay ku kala duwan yihiin. Waan fahmi karnaa, meeshaasaan ka fahmi karnaa. Marka daatadan waxaan rabnaa inaan R keensano, aan aqrino oo caadi aan u aqri karno daatadan. Daatadan markii la rabo in ay ku furan tahay muhiim maahan, daatada meesha ay ku jirto ayaa muhiima. Marka daatadan minimize aan iska dhaho. R waa kan. Marka koowaad, shaqada koowaad aan qabanayno waxaa waaye inaan ogaano horta directory ama director working directorygeena halkee waaye, intayn joognaa annaga oo R-ta intayn ku shaqeynayna, ma desktopkaan dhex joognaa hadda, ma downloadka, ma documentiga, intayn joognaa? Marka qaab lagu ogaadaa jiro, waxaa la get wd. Sharxaadeedii hore oo habeenka koowaadna waan ku sharxnay. Waxaan leenahay get wd means waxaa laga wadaa ii hel working directorygeyga halkee waa, ii raadi. Bal haddaan dhahno run, haddaan dhahno, wuxuu iisoo qoray inaan document dhex joogo, C userka kst documents inaan joogo. Waa bedeli karnaa set wd, waan dhigi karnaa desktopka nooga dhig anigoo isticmaalayo set wd. Set wd aan working directorygeyga waxaa ku set garaysaa qeybtaan aan soo koobiyeysanaynaa, isla qeybtan control C, waxaan ku paste garaynaynaa control V halkan. Marka meeshaan documentiga waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano desktop haddaan rabno. Okay, ama downloadkaan dhigi karnaa, downloadska noo geey. Haddii aan dhaho run, haddaan dhaho waa kana. Haddii aan dhaho hadda get wd, working directorygeyga halkee waaye, haddii aan dhaho hadda, muxuu dhihi doonaa? Documentii uu dhahayay. Bal fiiri hadda, muxuu dhahay? Downloadka joogtaa. Marka anaa set garaystay, meel cusub iga dhigaan dhahay, daatadeeda ii taalo. Marka maadaama daatadeen hadda documenti ay noo taalo, marka waxaan leenahay downloadka nooma taalo daatadan CSV filekan oo aan hadda aqrinayay, ayada nooma taalo. Waxay noogu diiwaan gashan tahay save as. Haddaan dhahno, waa inaan bedelnaa. Hadda qeybta documentiga noo taalaa, waa inaan dhahnaa qeybta downloadka noo geli. Okay, double click aan dhahay, qeybta downloadkan keenay, daatadan qeybta downloadka ku save garay. Okay, already. Okay, replace aan dhaho, waa ku jirtaa lagu dhahay, yes aan dhaho, formatkaas ha ahaato. Okay, haddii aan dhahno marka hadda, marka waxaan dhex joognaa qeybta, maadaama get wd working directorygeyga uu yahay downloadska uu yahay. Marka hadda meeshaasaan daatada kasoo akrinaynaa. Data marka la akrinaayo, variable in lagu assign gareeyo waaye. Marka variableka aan ku assign gareynayna waxaan leenahay, waxaan ka dhigaynaa inuu yahay qiimeyn. Waxaan leenahay marka markiska ardayga, marks aan ku diiwaan gashano, ama xaraf yar oo iska fudud aan ku diiwaan gashano, aan dhahno d, d aan isticmaalno.
Okay, calaamadaas waxaan dhahnay waa markii la rabo in wax la diiwaan geliyo. Read ereygaasaa la isticmaalaa, read .csv file datadeena, ama waxaan leenahay noocaan akrinayna formatka oo Excelka akrinaya CSV file waayo, comma separated value. Waxaan leenahay marka waxaa akrisaa daatadan. Daatada marka maxaa ku qoran? Marka magaca noocee ku qoran? Magacaa fiirinaysaa. Daatada waxaa noo qoran data.csv file. Okay, data.csv file siday u qoran tahaan u qoraynaa. Marka waxaan leenahay data.csv file. Okay, daatadaas noo soo aqriyaan dhahnay. Okay, daatadan lasoo aqrinayo marka calaamadii waa inaad ka hormarisaa. Okay, calaamadan single double quote-ka inaad ka hormarisid waaye. Data.csv file, comma aan dhahno, header is true. Header is true waxaan ka wadaa wax kale ma ahan in dabcan haddii column walba magaca ku qornayo, tusaale ahaan grade, final grade, gender, SES ka qofka imtixaanka uu keenay, final grade, reading, kuwaas columnyada magacyadooda ha ka tagin aan ka wadaa. Okay, columnyada magacyadooda kusoo dar. Haddii aan dhaho qaybtan run haddaan dhahno, dabcan wuu noo soo aqriyay daatadan. Wuxuu dhahay 33 observation ay ka kooban tahay iyo shan variable waaye. Haddaan rabo inaan ogaado daatada naturekeeda qaabkay ogtahay, ereygaasa la isticmaalaa structure. Marka aan ku qoro, aan comment aan inta ku qoro how to check, waxaan leenahay data structure. Data structure-kaaga sidee ku ogaanaya data structure-ka ama qaabka datadaada u samaysantaha, qaabkee lagu ogaadaa? Marka ereygaa la isticmaala loo yaqaan str oo laga wado structure. Waxaan leenahay d, variableka aan ku diiwaan gelinay daatadeena wuxuu ahaa d. Waxaan leenahay structureka d itusiyaan leeyahay, run aan leenahay. Waa kana. Haddii aad u fiirsatid intuu nagu tusay, aan si fiican kuu tusiyo. Qaybtan fiiri, data frame intana lagu qoray. Data framekaaga waxay ka samaysan yihiin gender, variable one, variable two, ses, absence, reading and final grade. Shan variable waaye, 33 observation waaye, 33 qofood xog laga soo aruuriyey, shan variablena waaye. Okay, shan xabo kaadso. Genderka koowaad, qofka koowaad, female, male, female, male, waa lagaa tusa afar xabo. Character waaye kan koowaad, kanna character waa, character waa soo barana, waa string, kanna waa integer ama numeric waa la dhihi karaa, integer and integer. Intaasaa noo qoran. Marka daatada qaabkay u taalo weli man dhameynin. Waxaan leenahay haddaan rabno waxaan ogaa karnaa head of the data, daatada headkeeda inaan dhahno d headkeeda maxaa ahna tusayaan dhahay. Waa kan headkii, shanta column ugu horeeya oo igu soo qaaday, each one shantiisa number ay ugu horeeya. Gender uu dhahay, hadday qaab horizontal ay ahaayeen, hadda fiiri genderkoo kale, female, male, female, male, male, female, ilaa lix number oo noo soo akhriyay. SAS, absence, reading, final grade, ayagaasoo noo akhriyay. Waxaan dhihi karnaa marka waxaan bilaabeynaa marka qaybta loo yaqaano descriptive-ka, descriptive analyze using R, inaan analyze ku sameyno qaab descriptive, datadan inaan analyze kareyno. Marka descriptive-ku mostly waa qaybta numeriga qaybta ah. Marka numeric waxaa noo ah anaga meeshaan absence, waxaa kaloo numeric noo ah reading, waxaa kaloo numeric noo ah final grade. Dhammaan intaan oo dhan waa numeric. Labadan ayaga numeric maaha. Okay, qaab numeric uma samayso. Marka descriptive-kan waxaan leenahay, tusaale ahaan waxaa ogaa karnaa meanka ardayda absencigooda, celcelis ardayda meeqay maqnaayeen. Okay, marka variableka qaabka u qoran yahay waa inaan qortaa. Marka waa inaan dhahnaa d nagu soo bixi aan qaybtan absenciga, waayo d waa daatadii waxaan ku save garaysanay markaan soo akrinaynay. Daatadan waxaa ku dhex jiraan dhahnaa absence, qaybta absenciga bisaan ka rabaa. Mar calaamadan dollarka la isticmaalaa marka hal shay keliya rabta inaa wacdid, calaamadaas dollarkaan isticmaalay. D oo variablekii aan ku save garayna ah, dollarkaan dhahay calaamadaas, kadib absenciga. Meanka ardayda celcelis waxay maqnaayeen 6 maalmood, 6 days ama 7 days ayay celcelis ardayda average ahaan maqnaayeen. Ardaydan mediankoodana waa ogaa karnaa. Meesha medianka centerka intee waay daatada, annagoo dhahayna d, kadib calaamadda dollarkaan raacinaynaa.
Absence aan ka dooranayna, isagaana siinaya optionska maadaama diiwaan noo diiwaan gashan tahay. Control enter haddaan dhahno ama run, waa isku meeshii. Wuxuu dhahay six. Celcelis medianka daatada centerkeeda markii 33da la qaybiyo, 16, 16 markii labada dhinac loo qaybiyo, lix ayaa noogu soo hareynaysa. Marka daatadu qaab waxay noqonaysaa ascending order, ascending descending order waaye, from smallest to largest inay u socoto. Medianka kaasaa noo noqonaya. Marka descriptive-ka minimum waa ogaa karnaa, qeybta minimumka ah waa dhigi karnaa minimumka ardayda absenteeismkooda yaa ugu yar, ardayga ugu yar ee maqnaasho yar maqnaay kee waaye, meeqa ardayaa maqnaashahooda uu yaraay minimumka ah? One one, hal maalin qof maqanaa jiray. Marka dhowrna qofood laga yaabaa inay one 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 day maqnaayeen. Marka averageka minimumka ugu yar daatadeena meeqa waaye? One one qof maqnaadaa jira, macnaha hal ama laba ama saddex qofood ee one time maqnaaday ayaa jiro. Mean maximum aa jiro, max aa la isticmaalaa ayadana waan dhihi karnaa maximum meeqa uu ardaygan maqnaay, ii sheeg yaa ugu badnaay, maqnaashaha ugu badnaay ardaydu absenteeismkooda muxuu ahaay. Marka any variable aan readingkaan dhihi karnaa maximumkiisa meeqa waa qofka ugu saacad aqris badnaay, minimumka readingkaa fiiri karnaa. Dhammaan variableska oo dhan waa isku since they are numeric, maadaama ay yihiin nambaro caadiya. Marka 5 saacadood arday aqriya ayaa ugu badnaay, maximumka 5 hours ayaa ugu badnaay reading, saacada wax la aqriya. Okay, daatadeena marka minimumka iyo maximumka iyo median iyo mean dhammaan waxay ku jiraan qaybaha descriptive-ka. Variancega ogaa karnaa, standard deviationka ogaa karnaa, SD aa la isticmaalaa. Markaa rabta standard deviationka inaa ogaatid, d calaamada dollarka. Marka absencega ama readingka, standard deviationka, meanka intay u jiraan bal aan ogaano varianceka ay ka yihiin. 1.29 ama 1.3 ayay averageka meanka u jiraa dadka qaar ay u jiraan, maxaa la dhahay, readingkooda hourska ay wax aqriyaan roughly. Haddaan hadda meanka fiirino, meanka oo readingka meeqa waaye? Let's say calaamadan isticmaalo, meanka horta meeqa ahay meanka ardayda? Haddii tusaale meanka ardayda waa three, marka variancega ama standard deviation inta uu ka fog yahay waa 1.3. Ardayda qaar ay meanka ka fog yihiin, 1.3 ayuu meanka u jiraa qofka, means below the mean ama above the mean oo u dhawaa karaa. Marka z iyo marka la isticmaalo normal distributionka ayaa qaybahan below the mean iyo above the mean oo sense waxyaaba la isbarbardhigayo comparativekii loo isticmaalayo. Qaab kale marka waxaan sameyn karnaa summary ah, summary inaan qorno oo aan dhahno summary noogu sameey daatadoo dhanba, daatadoo dhanba summary noogu sameey, d oo variableska dhan meeshay ku jireen, mean, median, quartile, first, second, waxaas inta badan waxaan leenahay kuwaas noo sameey. Marka fiiri, inta wuxuu noogu qoray summary. Markaan dhahay wuxuu dhahay lengthiga daatada 33 waaye, SES ka ayagana 33 waaye, wax missing data ma jiro. Absencega iyo readingka bisow soo qaatay. Qaybahan character waa u dhahay. Fiiri, classka noocan wuxuu dhahay waa character, wax mean median looma sameyn since they are character maadaama yihiin. Modeka daatada waa character uu dhahay, lengthiga data SES waa character, character waa. Marka kuwan laakiin wuxuu u sameeyey mean, median. That's why hadda aan u sameyneynay qaybahan oo aan u sameyneynay mean, median, maadaama ay numeric ay yihiin kuwaasaan u sameynay. Marka isagana wuu sameeyey minimumka one, first quartileka waa four, oo laga wado daatada markii afar loo qaybiyo kuwa kamida waxay dhacaan four ay keene, four ay ku aadanaanayaan. Daatada centerkeeda lixa ah hadaa waan ogaanay. Absencega meanka daatada waa lix. Third quartileka oo saddex 75% daatada kuwa qaar waxay keeneen absencigooda waxaa waa nine. Daatada waxa ugu badan qof maqnaasho uu maqnaado waa 15. Readingka ugu badanahay hadaa waa fiirinay, five uu ahay. Readingka ugu yarna minimumka waa one, hal sac qof wax aqriyaa jiray. Daatada waxaan leenahay kuwa afar markii la qaybo meel kamida daatada laba laba kamida first quartile ay dhacaan, laba laba meela third quartilekana saddex markii loo qaybo meel kamidana four waaye ay dadkan reading ay sameeyeen. Final grade-ka isagana waxaan leenahay waa data oo numeric ah waaye, oo waxaan leenahay caadi non categorical variable ah. Minimumka 25 waaye, ardayga markiska ugu yar uu keenay 25 waaye, markiska ugu badan ee la keenay waa 95. Averageka daatada waxaan leenahay meanka waa 63 and so on. Marka summary good waan dhihi karnaa daatadan naga tusi Qaabkaas waan dhihi karnaa summary-ga datada inaan ogaano waa samey karnaa macnaha. Marka hadba waxay ku xiran tahay waxa adi datadaada rabtid inaad u samaysid. Haddaa rabtid frequency table inaad samaysid oo kale, dabcan ardaydu markii ay research inta sameeyaan waxaa loo baahanaa frequency table in la sameeyo oo la dhaho intaan datadeda male ku jirto, intaana female ku jirto. Marka R waxay isticmaasha wax loo yaqaano table. Marka aan comment gareeyo how to get frequency table in R. Frequency table-ka qaabka loo helo, ereyga table la isticmaalaa. Table markaan dhaho, waxaan leeyahay table waxaa igu sameysaa, maxaa haystaa marka aniga oo data oo frequency-ga aan u baahnaa datadee waayo. Dabcan frequency looma sameeyo data numeric ah, data inta badan non numeric waaye kuwa inta badan loo sameeyo, laakiin marka qaar haddii group data tahay frequency table oo samey karta, laakiin data ungroup data looma samey karo. Marka datadeena anaga ungroup data waaye, 33 qofood xog laga soo aruuriyey. Marka waxaan haysanaa laba variable aan noo ahay character, intaan kugu tuso gender character oo noo ahay, ses na character oo noo ahay. Marka waxaan leenahay d da waxaan u horumarinaa waxay tahay, dabcan qof walba inuu fahmi karaan rajeynaya, waa variablekii aan wax ku assign garaynay. Marka waxaan leeyahay calaamadan dollarkan raaciye, ses ka asagana character oo noo ahay, kan frequency table igu sameeyaan dhahay. Frequency table-ka ii sameeyay, fiiri, wuxuu dhahay female and how many students they were imtixaankooda high ahay, six students are high high, six students low ay ahaayeen, seven medium ay ahaayeen. Dhexdhexaad toddoba arday ayaa ahayd. Maleka marka la fiiriyo ragga, lix ka mid waxay ahaayeen very high, aan afar ka mid waxay ahaayeen low, medium waxaa ahay four ka mid ah. Marka mediumka frequency table qaabkaana u samey kartaa, waa dhigi kartaa datadan genderka ah frequency table igu sameeya ses ka qaab table ahaan igu muuji, waa dhihi karnaa. Marka table la isticmaalaa ereyga markii frequency la rabo in la ogaado ama modeka datada markii laga hadlayo. Ayada xataa hal variable waa ku samey kartaa tableka, waa dhihi kartaa table, okay, waa dhihi karnaa d frequency tableka keliya c gender, waa dhihi karnaa meeqa male, meeqa female bis c waa dhihi karaa. 19 kamid ardayda waa male, female waay, sorry, dumar waay, 14 kamidna waa male. Marka intana waa noogu cadeyd. Hadda kuwan haddaa isku dartid 19 ay noqonaya, lix lix ku dar 12, 12 toddoba ku dar 19. Marka qaab short ah waa dhigi kartaa table keliya genderka ii sameey frequency tablekiisa, intaana male, intaana female. Waa dhigi karnaa si lamid ah table igu sameey qeybta loo yaqaano ses ka table igu sameey, waa dhigi karnaa meeqa high ah, meeqa medium ah, meeqa low ah, waa dhigi karnaa. Run haddaan dhahno, 12 kamid ardayda waa low high, 10 kamida waa low, 11 kamidana waxaan leenahay waa medium. Marka tableka qaabkaas loo sameeyey. Okay, marka waxaa muhiima descriptive-ka intaanu inta badan hoos imaanayaan oo mean, median, mode, standard deviation iyo frequency ama frequency table in la sameeyo, modeka datada in la raadiyo, quartile one, quartile two oo laga wado afar markii loo qaybiyo datada meel kamid a first quartile loo yaqaana, third quartile kan waxaa la datada markii afar saddex, markii afar loo qaybiyo qaybta saddexaad 75%, mayna waa 25% first quartileka, 75% waxaa waaye third quartileka. Okay, second quartilekan waxaa la dhahaa waa mediumka, datada markii laba loo qabaro qaybna waxay maraya hoos, lower, waxaan leenahay lower numbers ama lower values ka loo yaqaan, qaybna waa high numbers. Marka mediumka qaybta dhexoo noo noqonaya. Marka datada waxaan dhihi karnaa noo fiiri, graphs aan isticmaali karnaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa histogram chart noo sameey, sida aan habeenkeena koowaad kusoo sameynay. Data visualizationka loo isticmaali karaa, maadaama hadda data clean uma baahnino, datadeena 33 waaye, qof missing ah ma jiro. Marka waxaan sameyn karnaa data visualization annagoo isticmaaleyno scatter plot ama annagoo isticmaaleyno maxaa loo yaqaanaa histogram annagoo isticmaaleyno. Marka tusaale ahaan absensigo kale histogramkiisa waa sameyn karnaa oo dhigi karnaa na tusi histogram absensiga. Waxaan leenahay marka let's say graph of absence, absency graphkiisa aan sameynayna histogram anagoo isticmaaleyno hist aan leenahay. Hist wuu yaqaanaa dabcan.
Waxaan leenahay variablekan rabna inaan wacno waxaa waaye absensiga, maadaama inta badan waxaa loo isticmaalaa histogramka kuwa numeric ah, number caadi ah. Marka his absence numeric waaye, final grade oo kale numeric waaye, readingkana numeric oo ahay. Absensiga waxaan dhahnay qaybtan marka waxaan leenahay magaca u bixi, mainka magaca u bixi waaye. Magaca waxaan u bixinaynaa histogram of absence. Okay, histogram of absence markaan dhahnay, waxaan dhihi karnaa break, isku dhexaysii kuwa oo verticalska ah 10 10 ka dhig cabirkooda. Haddaan dhaha run, haddaan dhahno graafkaanuna siiyey. Markaa zoom dhahno, dabcan waa kan graafkaasuuna siiyey. Haddaad u fiirsatid, highestiga waxaa ah absensiga. Hadday waa ogeyn, waxaan fiirinay inuu yahay 5, that's the highestiga. Okay, and lowest waxaa ahay labo, saddexa ah, waa laga yaryahay dabcan one. Lowest one hanoo ahay, highest waxaa noo ahay 5. Okay, minimum iyo maximumkii waaye. Aan marka daa graafkan waa histogram graph. Colorka wax ka bedeli kartaa, waa ku qurxi kartaa dabcan, waxaa u samey kartaa inaad naashnashtid, waa u samey kartaa dabcan, adoo color isticmaalayo, ereyga color adoo ku darayo waa samey kartaa. Macnaha wax problema ma laha. Histogramkii ayagana waa kaas. Haddaan rabno waxaan dhihi karnaa plot noo sawir, scatter plot aan rabnaa inaan sameyno, aan u sameyno scatter plot. Maxaa waaye? Laba shay xiriirkooda inaan fiirinaan rabnaa, correlationkooda. Marka waxaan dhahaynaa labada shay oo scatter plotka inta badan waxaa la isticmaalaa numeriga kuwa ah laba shay xiriirkooda markaa baarayso, because numbers waa inay yihiin. Absensiga oo kale iyo waxaan leenahay qaybta absensiga iyo waxaan leenahay scatter plotkooda noo sawir. D aan dhaho, calaamada dollarka aan raaciyo, readingka aan qofka ama final grade-ka aan dhahno. Labadan maxaa ka dhexeeya? Dabcan labadan aan fiirino, final grade-ka iyo oo aan fiirino wax loo yaqaano absensiga. Qofka haddii uu maqnaado markiskiisa maxaa iska bedelaya? Marka scatter plotka markaan sameyneyno waa in aan raacinaa magaca u bixina. Hadday main histogram aan hadda marka waxaan leenahay scatter plot, x-ka waa inaan ku label galaynaa absensiga iyo final grade labadaas. Annaga hadda reading kan noo ah example-kan aan ku aragnay. Dabcan hadda inta waan dhigi karnaa main magaca noogu bixi, oon ka wada mainka waxaan ka wadaa magaca igu bixi. Magacaan u bixinayo waxaa loo yaqaanaa scatter plot. Hadda histogram waa kana. Inta haddaa fiirsay histogram of absensiga halkaasoo noogu qornaa. Kan waxaan leenahay scatter, aan inta ku muujiyo scatter plot. Okay, scatter plot labadaas variable ka dhexeeya. X label garee, waxaan leenahay x waxaan ugu label gareysaa waxaa loo yaqaano x wuxuu noo noqonaa marka absence aan dhahno. Adiga waa kala hormarsan kartaa, meesha rabtaa gei kartaa. Y label garee ayadana inay tahay hay. Ardayda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan aan anigta ku shaqeynayaa. Dabcan y label galee ayaan dhahay, qaybtana naga jiido. Okay, waa kana. Marka intaan ku shaqeynayaa x iyo y-da waxaan ku qoraynaa amaan ku diiwaan gashanaynaa qaybta kale oo loo yaqaano final grade. Marka haddaan dhahno run, saan markuu yahay, waa kan scatter plotkeena. Scatter plot aa noo soo baxay. Dabcan waa kan scatter plotkeena. Relationshipkooda waxaan leenahay waa negative relationship. Daatada saanay u socotaa, hoos hoosay usoo socotaa. Correlationkooda marka waxaan leenahay wuxuu noqonaa waa weak correlation ama xiriir daciifa labadan ka dhexeeya, strong relationship badan kama dhexeeyo. Marka ardayga inuu maqnaado iyo final markskiisa xiriir fiican kama dhexeeyo markii daatadeena anaga la fiiriyo qaabkaas. Marka waxaa waaye waa qeybka loo isticmaalo correlationka caadiga markii la rabo in la ogaado. Marka haddii aan rabno, marka tusaale ahaan waxaan sameyn karnaa marka hal mar correlate.
Correlate sameysaa D absence D final grade-ka correlate garee. Okay, marka dabcan halkaas waxaan isleeyahay wax badan oo basic ah waa lagu arkay habeenka labaad. Dabcan waxaan isleeyahay inta aan soo sharaxnay muddo saacad ku dhowa inay ardayda wax badan ay fahmi doonaan habeenka labaad, data analysis using R practice. Mar labaad iyo mar saddexaad Lambert.com ama Lambert e-learning platformka way mahadsan yihiin fursadan ay dahabiga ardayda ay u sameeyeen oo free seminarka ah. Waxaan rajeynaynaa inay sii wadaan oo kuwani kuwa kaleba ardayda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan. Dabcan R-tu iyo Pythonka inta badan daatooyinka hadda adduunka jiro waxyaabaha inta badan loo isticmaalay ku jirtaa. Waxaan waqti waxaan la gelinna qofka ma baran karo. Qof walba waxaa looga baahan yahay inuu sheyga uu baranayo waqti geliyo, ku celceliyo, practice gareeyo si uu isticmaalkiisa ula qabsado. Maantana waxay ku jirtaa R-tu toolska ugu badan, demandka ugu badan dadka la dhahayo. Haddii xataa xisaabaadka caadiga lagu shaqeynayo, mathematical modeling la sameynayo, modelada caadiga modeling la sameynayo, waxyaabaha inta badan lasoo codsaday ku jirtaa. Dadka la dhaho R waa inaad ku sameysaa. Markuu R-ta haddaa baratid oo basic ah, waxaan rajeynayaa in qofka uu wax ku sameysan karo, kaga maarmi karo SPSS ka oo old version ah, waxyaabihii hore la isticmaali jira ah. Weliba R-ta waxay aad u anfacaysaa ardayda technolojiyada iyo arday walbay anfacaysaa, even ardayda caafimaadka hadda aad ay u isticmaalaan R-ta. Daatooyinka inta badan way ku analyze gareeyaan, way ku ogaadaan. R-tu ayadaa bad ah, wax badanaa loo isticmaala, machine learningka, data science, data analyst, waxyaabahaas oo dhan data waa loo isticmaalaa. Annaga qeybta basican hadda rabna inaan ka fahmaynay, qeybo kaloo advance ay leedahay oo loogu talagalay advance ee lagu baran karo. Marka waxaan rajeynaynaa in si lamid ah mar kale ayadana oo aan dadka uga faa'iideeyo qeybta advancega, modeliska sida loo sameeyo, prediction loogu samey karo machine learning iyadoo la isticmaalayo. Marka ardayda inta badan IT da barto, semesterada sare maraya, markaas waxaan rajeynayaa in ayagana wax badan ka faa'iidi doonaan. Xataa ardayga maanta meel laxa marayo iyo kan cusubba intaba R-tu waa friendly environment, waayo qof walba uu ku shaqey karo, wax ku samey karo, aysan culays inta badan ka imaaneynin. Faa'iidada la sheego waxa waaye qofka goorma faa'iida arkaa? Waa markuu wax ku celceliyo, wax sameeyo, markaasuu faa'iida arki karaa. Laakiin hadduusan waxba sameynin, qofka wax faa'iida ma arkayo. Practice gareey, waxaan ayagoo duubana lagu soo diri doonaa. Dabcan markaa registrationkii processkii aad soo martid, waxaas lagu soo diro, bal adiga ku celceli, practice gareey, iskuna sameey insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa guul, waxaan rajeynaa waxaan idiin soo jeediyay cilmi naafica inuu noqdo, idinkana aad wax ka faa'iidaan, anigana uu ii noqdo ajar. Waa mahadsantihiin 100%.